بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد العدنان، وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشان، ومن سلك مسلكهم من أهل الخصوصية والعرفان وصائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد، من أشرقت بدايته أشرقت نهايته. Cashirkeenii afaraad ee kitaabka Xikam Ibn Cataaillaahiga, xikmadda 27aad. Man ashraqad bidaayatuhu, qofka ay iftiinto ay nuurto bilowgiisa, ayaa ashraqad waxaa iftiinta nihaayatuhu dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi qofka bilowgiisuba uu noqdo qof ku bilaaba cibaado iyo daacaadka noocyaheeda kala duduwan, awraadda soo aroortay iyo wardiga unbuu xajiyaa, markiisii horeba qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhanoo bilowgiisii hore bilow nuur ku bilowday buu ahaa. Ashraqad nihaayatu, qofka isaga waxay aada ugu badan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inay bilowgiisu noqdo dhab iftiin, inay iftiinto waaya. Oo waxaa taa la mid ah qofkii imika si wanaagsan haddaad hawl camal haduun hayso, xikmaddu dhinac kasta way taabanaysaa. Haddaad camal adduun hayso iyo haddaad camal aakhire hayso, labadaba waa isku midkii un, oo kolba kii aad haysaaba ka kaleetan buu la mid yahay. Haddii ay bilowgaagu ahaa bilow wanaagsan, bilowgaagu hadduu ahaa bilow wanaagsan ood rafaaday, naftaada xakamaysay, u dhididay, dhammaadku wax qurux badan buu noqon. Laakiin haddaad bilowga ka seexato oo aroortii intaad iska seexato, deedna iska soo toosto duhurkii, casarkiina iska soo toosto oo aad iska labisato, waxba soo kordhin maysid camal adduun iyo camal aakhira midnaba. Markaa deedna wuxuu yidhi qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushaahadatullaahi suu u gaadho, waa qofkani bilowgiisaba waa inuu yahay qof daace iyo hawshaa ku ta'auraa. Oo markaa deedna haddii qofkan bilowgiisu ahaa bilow wanaagsan, dhammaadkiisuna dhammaad wanaagsan buu noqonayaa. Man ashraqad, qofka iftiinta, bidaayatahu bilowgiisu, ashraqad waxaa iftiinta dee nihaayatahu dhammaadkiisa. Mastawdica, wixii lagu qarsadee la sir dhigto, fii qeybi saraa'iri, waxyaalaha maqan sirahooda la dhex dhigtaay, dahara waxay ka soo muuqdaan fii shawaahidi dawaahiri, iftiin makhraatiga waxyaalaha muuqda. Wuxuu yidhi qofkii markuu shay sir ah ama qarsado, uu ku qarsado waxyaalaha qarqarsoon, kolleyba waxa muuqda unbay ka dhex muuqan doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi waxyaalaha qaa'ibaadka ahee Ilaahay subxaanahu watacaala macaariftiis iyo anwaaradka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ilaahiyaadkii adkaar baad wadaa, waana hawlkuu khaasoo qalbiyan unbaad u qabataay, adiga Ilaahan baa subxaanahu watacaala isloog. Marka dambe waxay ka muuqan doontaa un hawsha adiga iyo wejigaaga ayuunbay ka dhex muuqan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo de bannaankaaga waa laga garan doonaa. Oo imika qofi haddii uu waa nin cadar iibiye yahay, nin miski iibiye hadduu yahay, ama cadar buu iibiyaa, deedna cadartiibuu soo qaatay oo goshuu gashaday, halkaa goshaabuu saa u soo gashaday, dee ayada cadartani udgoonkii miyuu qarin karayaa? Cadartii lafteeda haba qariyo waa mayate. Lidaalika haddaad tahay qof yacni Ilaahi subxaanahu watacaala ku xidhan oo wanaag badan samaysta, xasanaad badan hormarsada, markuu isaga Ilaahay keliga ay yihiin, marka dambe wejigaaga ayuunbay ka muuqanoo wax qarsooma karaysa ma aha. Waayahay, waxaa la yidhi qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay baan jecelahay subxaanahu watacaala, jawaarixdiisa iyo afcaashiisana ayna ka muuqanin, fahuwa kadaabun. Qofkii hadduu yidhaahdo Ilaahay baan jecelahay subxaanahu watacaala, ma aragtid isagoo dikr had iyo jeer hadduu ku dhaha Ilaahay baan jecelahay, ma aragtay qofku isagoo dikri Ilaahay subxaanahu watacaala ku mashquulsanoo adkaar akhrinayo, marka Ilaahay la hadal qaado subxaanahu watacaala isbedelayo oo qalbigiisa aad ka dareemayso, yacni de jawigiisa jawi kala gelayo, ma halkaa ka aragtay? Mise qofku Ilaahay baan jecelahay un iska kaayiron? Taas waxa weeyaan Ilaahay baan jecelahay keliya ma noqonaysa. Qofka cawaalkiisa jawaarixda ka muuqataa. Kulan yudcaa wisaara leyla waleyla lam taqar lahum bidaaka. Markaasaa wuxuu yidhi de mastawdica, shaygii la dhiigta ee la wadeeca dhigo, fii qeybi saraa'iri, waxyaalaha siraha qeybka ah, dahara waxay ka muuqdaan fii shawaahidi dawaahiri ayay ka muuqdaan buu ku leeyahay. Waayahay, shataana Waxaa kala fog oon ahayn wax isu dhowo aada u kala fog. Man yastadilu, qofka u daliishanaya, bihi Ilaahay, oo yastadilla calayhi, ama ka duldaliishanaya. Almustadilu bihi carifa alxaqa liahlihi, kan wax u daliishanayaa xaqiibuu u gartay ehelkiisii. Fa ahbata alamra min wujuudi aslihi, deedna amarka wuxuu u sugay ciddii asalkiisa amarkaba asalka u lahayd. Waalistidlaalu calayhi, kan wax u daliishanayaana, min cadami alwusuuli ilayhi, waa gaadhitaan la'aantuuna Ilaahay gaadhana subxaanahu wa tacaala. Wailaa, haddii kale taniyo, famataa, goormo ayuu qaaba maqnaaday, xataa yustadilla calayhi? War goormo ayuu Ilaahay maqnaaday si wax loogu daliishado wax Ilaahay ku tashaad ugu sii martid? Wamataa, goormo ayuu bacudo fogaaday, xataa takuuna, say ugu noqoto, al aathaaru, raadadku say u noqdaan, hiya iyadu, allatii tuusilu ilayhi, Ilaahay tanku gaadhsiinaysa raadadku say u noqdaan? Goormuu noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu fogaaday? Wuxuu yidhi waxaa aada u kala fog oo wax la isbarbar dhiga kale ahayn qof makhluuqaadkii, waxyaalihii mukawanaadka ahaa buu arkayaa. Deedna qofkaas mukawanaadka iyo makhluuqaadkan u arkay buu markuu fikro fikro kuwan markuu fahmo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fahmaya, oo Ilaahayba joogitaankiisa wuxuu u daliishanayaa makhluuqan joogitaankiisa. Qolana waxaa weeyaan waa kuwo kaleeto ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogitaankiisay aaminsan yihiin. Marka Ilaahay joogitaankiisa bayba makhluuqaadka u daliishanayaan. Marka labadaas halkay kala joogaan? Aad bay u kala fog yihiinoo wax isu dhow ma aha buu yidhi. Waayahay, oo wuxuu tusaale ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuu baryay oo wuxuu ku yidhi: "Rabbi shrax lii sadrii", Ilaahayow laabta ii waasici buu yidhi Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? "Alam nashrax laka sadraka." Ha farqiga u dhexeeya halkaas aad u kala garanaysaayo. Nabiyullaahi Muusena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu laabta u waasiciyuu weydiisanayey, Nabiyullaahi Maxamedna salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waana waa ku siinay ayaa lagu yidhi. Waaya, markaa deedna wuxuu yidhi tanna dadkiina saasay ugu kala tegsan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi shataana, waxaa kala fogaaday, maa bayna, waxa u dhaxeeya, bayna man yastadilu, qofka u daliishanaya, bihi Alleh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu gartay, Allaha xaqa ah markuu gartay, deedna kownkanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa unbaa qalbigiisa ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gartaba uma baahna, Ilaahay buu wax ku garanaya subxaanahu wa tacaala joogitaankiisa. Haye, ow iyo waxa farqiga u dhexeeya weyn oo man yastadillu caleyh, ama qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu makhluuqaadku doonayayo, deedna Ilaahay makhluuqaadka u garanaya, waana de sida loo badan yahay. Oo taa hore waxa weeyaan qofku markuu mushaahadatullaahi subxaanahu wa tacaala gaadho, markuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arka had iyo jeer inuu qofkani beynaya diyelaahi joogo, taas weeyaan. Tan dambana waa sida caamatu naas ama aynu iska nahay. Markaasaa wuxuu yidhi almustadilu bihi carafa alxaqa liihi. Qofkan haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daliishanaya makhluuqaadkii, Allahay xaqa ahaa buu gatay, xaqana ciddii xaqa u lahayd buu u gartay, oo yacni cidda wax lagu garto Ilaahay baa subxana wa tacaala. Ilaahayna waa mawjuudo, waa wax jooga, makhluuqaadka iyo mukawanaadkuna waa cadam. Markaa siday suuragal u tahay wax aan jirin wax jira inaad u daliishato, ama wax qarsoon inaad u daliishato waxaan qarsoonayn? Waaye, faahbata, deedna wuxuu u sugay, alamra, amarka wuxuu sugay, min wujuudi aslihi, cidda asalkan joogitaanka asalka u ahayd buu u sugay dee. Walistidlaalu calayh, kan isagu muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ee Ilaahay wax ugu daliishanaya oo waa maxay? Makhluuqaadkiibuu garanayaa. Haye, deedna makhluuqaadkan markuu gartu fahmu leeyahay, waxaan garanayaa makhluuqaadkana maadaamuu sidan yahay, makhluuqaadkan waa la abuuray, cidda abuurtana waa Ilaahay. Marka hore makhluuqaadku garanaya kaasu isagu wuxuu yidhi min cadami wasuul ilayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qafalaadkiisa iyo shahwaadkiisibaa isagii Ilaahay kala xidhayo, deedna waa gaaritaan la'aantan uuna Ilaahay gaadhin subxaanahu wa tacaala. Halkaas weeyaan. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn, qofkani ka fogaanshahan uun Ilaahay uuna dee u dhoweyn haddayna ahayn, famataa qaaba xataa yustadil caleyh? War Ilaahay goormuu maqnaa si wax loogu daliishado? Goormuu maqnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haye, wamataa bacuda, goorme ayuu Ilaahay fogaaday, xataa takuuna alaathaari hiya allatii tuusil ilayh? Oo wixii markaadan meel garanayn iminka oo kaleeto raadka waxaa samayn jiray yaa meel fog oo kaleeto wax la raad qaado. Markaa shaygan suu kuu tusada, iminka Hargeysa haddaad usoo socoto kaleeto ama aad Jigjiga usii socoto kaleeto, dee waa inaad waddo sii qaaddaa si ay kuu gaarsiiso, oo way kaa fogtahay dee. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu noqda raadku midoo kuu gaarsiiyo, goormuu noqda ku fog?
Amuuna fogeyn bade, adiga unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka foge. Ilaahay subxaanahu watacaala marna umuuna fogaanin. Waayahay, taasaa wuxuu yidhi waa wax haddii aada loola yaabo. Markaasaa wuxuu yidhi shataana waxaa ka fogaaday bayna man yastadilu bihi, qofka Ilaahay u daliishanaya dee, oo yastadilu calayhi, ama Ilaahay qofka makhluuqaadka u daliishanaya. Almustadilu bihi, qofkan Ilaahay wax u daliishanaya, carafa xaqa ehlihi, xaqa ehelkiisii oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ehelkahayd ayuu gartay. Faahbata alamra min wujuudi aslihi, arrintan ciddii asalka u lahayd buu amarka joogitaankiisa usun. Walistidlaalu calayhi, kan makhluuqaadka Ilaahay u daliishanayana min cadami wusuuli Ilaahi subxaanahu watacaala, waa gaadhitaan la'aanta un Ilaahay gaan. Wa ilaa haddii kaleetona sidaa ahayn, famataa qaabo goormo ayuu noqday maqnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala xataa yustadilla calayhi? War goorma makhluuqaadkan sidaad Ilaahay ugu daliishato, waxaan jirin wax jira sidaad ugu daliishato, caqli miyaadan lahayn buu kuleeyahay. Wamataa goormo ayuu bacuda fogaaday xataa takuuna se ugu noqoto al aathaar raadku hiya ayadu alatii tuusilu ilayhi. Sheekhow waa yahay liyunfiq duu sacatin min sacatihi, qof kastaa wuxuu awoodo. Liyunfiq ha bixiyo duu sacatin, kii wuxuu waasic ahaa, min sacatihi, waasicnimadiisa ha ka bixiyo. Alwaasiluuna ilayhi, waa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala gaadhaye. Waman qudira calayhi risqahu, waman qudira, qofka loogu cidhiidhiyey, calayhi risqahuna hee ha bixiya dee waxa uu awoodo. Asaa'iruuna ilayhi, waa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo socday. Wuxuu yidhi aayaddan sheekh, labada aayadood sheekh soo qaatay, wuxuu yidhi war qolyahan ah waasiliinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala in cilmigiisa iyo waxyaalo badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu u waasiciyey oo ehlu asraarka ah, iyagu kuwaasu waxaan Ilaahay nimcadii u bixiyoon waxa ka bixiyaan de waa kuwa waasiliinta Ilaahay subxaanahu watacaala mushaahadatu rabbi bay gaareen. Waa mushaahadatu rabbi waa waxa weeyaan waxaa looga jeedaa un an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, halkaa un maqaam alixsaankii. Waman qudira calayhi risqahu, kuwan ayaga risqigii lagu cid oo waa maxay dee waa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala iminkun bay cibaadaadka bilaabeenoo hawshoodu waa cusub tahayoo inay Ilaahay subxaanahu watacaala gaadhaan waddadaasay sii wadaan in yar bay haystaan soomaha, wax yar risqigo lagu cidhiidhiyey soomaha dee macaarif Ilaahay subxaanahu watacaala oo dee kuwaasuna intaa yarta aan ayaguna intaa waxaa ka bixiyaan. Markaasaa wuxuu yidhi liyunfiq duu sacati min sacati, alwaasiluuna ilayhi waman qudira calayhi risquhu asaa'iruuna ilayhi. Ihtadaa waa yahay, ihtadaa waxaa hanuunay alraaxiluuna, kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa uu soo geedigaya ilayhi isaga ihtadaa way ku hanuuneen alraaxiluuna ilayhi, Ilaahay xaggiisa usoo socday, bianwaari tawajuhi, anwaartii ujihaysiga ayay ku hanuuneen. Walwaasiluuna, kuwii Ilaahay subxaanahu gaadheen, lahum isaga, lahum ayagay alanwaaru lmuwaajahata, anwaartuba ayagay xaggooda kasoo jihaysanaysaa. Falawaluuna, haddaba qoladaa hore Ilaahay xaggiisa u socotaay, cabiidun lilanwaari, addoommo ayay u yihiin anwaarta. Wa haaulaa'i, kuwan dambena, alanwaaru, anwaarta ayaa lahum ayaga u sugnaatay, liannahum ayagu lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen, laa shay-an duunahu, waxaan Ilaahayayn ayagu uma sugnaa. Qul illaahu uma waaya. Markaas xikmaddanna wuxuu yidhi sheekhu, dadkii labayna u qaybino, waxayna idhi dad Ilaahay subxaanahu watacaala inay gaadhaan iyo oo rabo oo waasiliin baa la dhahaa. Waxaan jeedaa waxaa waa raaxiliin ama saa'iriin. Qolada koobaad waa dad in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadkoodi iyo la dagaalankii halgankii naftay ku jiraan si in naftooda meelo saaraan. Qolana waxaa weeyaan ayagu mukawanaadkan iyo adduunkan iyo naftan iyo waxaan beytay iskaga gudbeen ba waxay wax u sameeyaanba waa mushaahadatu rabbi, maqaam alixsaan bay kuwaasuna gaadheen. Marka kuwan koobaad ee ah dadkan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u sii socda oo xaggiisa ilaahay meel loogu sii socdaa ma jirte, yacnihii ugu sii socda, yacnihii kuwan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ugu sii socdee jidka toosan sii haya ee acmaashii iyo hawshii hayaa, kuwa ayaga waxaa hagayahay waa nuurkii atawajud, yacni nuurkan baa jihaynayo, nuurkan oo ah dee nuurkan oo ah cibaadaadka iyo camalkan ay samaynayaan, nuurkan ka soo xaasilaya kaasay ayagu daba socdaanoo kaasaa hagaya. Kuwan dambe waasiliinta eh Ilaahay subxaanahu watacaala ayagu gaadheen maqaamal ixsaamka gaadheen, nuurku ayaguba xaggooda ka imanaya oo nuurku ayagu Oo ayagu nuurkuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kaga imanaysaa xadratu rabbi, Ilaahay xaggiisa, oo ayagu nuur haga uma baahna. Marka kuwan hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii daba socda nuurkan yare iyo dhadhankan ladadan ay cibaadada ka helayaan oo waxyaalahaas daacadii ah, kuwa sii daba socdaay waxay addoomo u yihiinba ayagu intan yare nuurkay cibaadadooda ka heleen. Kuwan kale waasiliinta Ilaahay gaadhay subxaanahu wa tacaala, ayagu Ilaahay unbay, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, kuwan kale ayagu Ilaahay unbay addoomo u yihiin, cid kaleetoba waxba uma arkaan, cid kaleetaba waxba uma arkaanoo nuurkuba ayagaaba iska leh, nuurkuba ayagu ka baxayaaye, nuur ba ayagu ma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko oo beenaya dee Ilaahay heerkaasi gaadha maqaamul ixsaamo, marka ayaa nuur umahayo. Qul illaahu uma darhum fii qowdihim yalcabuun. Aayaddaasuu sheekhu dee ku khatimay, oo yacni aayadda qaybta horna qul illaahudana waa kuwan, muxuu ahaa, lamsal calaa sid Allah u waa kuwan nuurka iyo hawshan cibaadaadka dhadhanka kusii tawajsanaya. Kuwan dambeena waxa weeyaan waa kuwaas, waa kuwa saa'iriinta ahaa qaybta hore aayadda say u daliishanayaan oo ehlul yaqiinka. Qaybtan dambena waa qoladan dambena waxa weeyaan qoladan, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aqyaarta iyo waxan kusii dhex mashquulsan de. Ihtada, waxay ku hanuuneen, alraaxiluuna kuwii Ilaahay, alraaxiluuna kuwii usii guurayay, ilayhi Allah usii guurayay, bianwaari tawajuhi, nuurkii jihaysiga xaggiisa ayay kusii hanuunayaan, oo de nuurkaasa hagaya. Walwaasiluuna lahum kuwii, walwaasiluuna kuwii Ilaahay gaaraan, lahum ayaga alanwaaru almuwaajahatu, nuurka ayagaaba kusoo wajahan yahayoo dee anwaartan rabbaanigaaba ayaga xaggooda soo socota. Falawaluuna haddaba kuwa hore lilanwaari bay u sugnaaday, kuwaasay addooma u yihiin. Wa haaulaa'i kuwan dambana alanwaaru lahum, nuurka ayay leeyihiin, liannahum lilaahi, kuwan ayagu Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala laa shaya duunahu, cidaan Ilaahayn ayaga kuwan hawshooda ma gelayso. Qul illaahu uma dirhum fii khawdihim yalcabuun. Wuxuu yidhi tashawufuka, warniyahow, u hanqaltaagidaada, ilaa maa badni fiika, ilaa maa batana fiika min alcuyuubi, waxa lagugu dhex qariye ee baadinkaaga ahee cuyuubta ayaa khayrun, waxay kaaga khayr badan tahay, min tashawufuka, u hanqaltaagaaga iyo hiigsigaaga iyo fiirfiiritaanka iyo seegitaankaaga, ilaa maa xujiba canka oo min alquyuubi ah. Waxyaalaha kaa maqmaqan inaad ku mashquusho waxaa kaaga muhiimsan inaad ku mashquusho ceebaha naftaada. Wuxuu yidhi xikmadana sheekhu raximahullahu tacala waa xikmad cajiiba. Warniyow, inaad u hanqaltaagto ood ku mashquusho ceebaha kugu dhex qarsoon adiga, oo waa maxay nafaa'istaas? Waa maxay? Riyaagii, istusnimadii ah, dhaqankii xumaa, xub madax jacaylkii, sharaf jacaylkii, muxuu ahaa, sal calaa sayidina Maxamed, waxyaalihii noocaas ahaa oo liidliitay ee naftaada ku dhex jiray inaad ku mashquusho oo kuwaad saad isooga saari lahayd, uga dagaalami lahayd, kuwa saafi uga noqon lahayd ku mashquusho ayaa waxay kaaga khayr badan tahay inaad ku mashquusho waxyaalaha qeybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kaa mashquulay oo hawl kuu taalaba. Hawshaas meehee dheefta naftaada hadaydayni, bal horta hagaajinta naftaada oo shaygan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka kaaga dhigay oo ah inaad, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, naftaada ceebahan ka ilaaliso, taasaa kuu taalee, taasaa hawsha inaad u hanqaltaagta kaaga khayr badan. Oo yacnihi de inaad karaamaad iyo howlahaa doondoonto. Kun daalib alistiqaamati walaa takun daalib alkaraamati. War hooy, waxaad noqotaa qof doonaya inuu toosnaadee, ha noqonin qof doonaya karaamo inay ka muuqmuuqato baa lagu leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi tashawufuka, niya u hanqaltaagitaankaaga, ilaa maa badana fiika, shayga adiga lagugu dhex qariyo, min alcuyuubi, ceemahooda, waxyaalahan aan sheegayne, xanti oon qaybaheedii kala duwanoo istusnimadii iyo dhaqankii xumaa iyo jaah iyo sharaftii, waxyaalahan jacaylkeeda naftaada ku dhex abuuran, inaad taasaad uga takhalusi lahayd meeshaad lahayd daydadaa waxay kaaga khayr badan tahay, hee, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay min tashawufika, inaad u haqaltaagto, ilaa maa xujiba canka min alquyuubi, waxyaalaha qaa'ibka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa haqaltaagay Waa inaad daboolka ka qaado ayaa waxaa ku fikirto ama aad karaamooyin yeelato, hawshan baa kaaga muhiimsana, taada meel saar baa la yidhi. Alxaqu ilaaha xaqii laysa muuna ahaanin bimaxjuubin, alla muuna ahaanin mid xijaabanoo wax naga qarinaya. Wainama almaxjuuba aleelaha maya waxa xijaaban anta adiga weeyaan can nadir ilayh, eegitaankaad Ilaahi subxaanahu watacaala arki lahayd baabaad ka indhasaaban tahay de. Id low xajabahu shayun, war hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala uu xijaabo, lasatarahu maa xajabahu, hadduu waa xijaabi karo shaygaasaa asturi lahaada oo wada qarin lahaa. Walow kaana lahu saatirun, hadduu jiri lahaa shay Ilaahi subxaanahu watacaala saatiraho ku wada egoo dee wada qarin karaya, lakaana liwujuudihi xaasirun, jooritaanka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yeelan lahaa wax koobada uu gudaha ugu wada jiro. Wa kullu xaasirin lishayin, shay kastaana shay koobana, fa huwa lahu qaahirun, shaygaa kooba ee ku wareegsan kaas uu qasban yahay oo dhinacuu u dhaafaa ma jirto. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Ilaahayna subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisii isagaa qaahiru ade. Wuxuu yidhi warniyow Ilaahay subxaanahu watacaala inaad maqaamo rabbi gaadho, anta cabdallah kaannaka taraa fain lam takun taraa fainahu yaraaka, soo maha? Isagaa ku arka Ilaah, ina Ilaahay xawlulmariidku kaaga dhow yahay, soo maha? Haa, haddaba maan arko war aragti la'aanta Ilaahay subxaanahu watacaala isaga xijaab ee ama indhasaab kaama saara xaggiisa oo Ilaahay shay qarinayaa ma jirto. Ee hawshu waxaa weeyaan adiga shahawaadka naftaada u jeebaysan tahayoo jinaabaadkii qafalaadkaadan ka soo maydhaninoo deedna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, aragtidii aad arki lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dareenkaad dareemi lahayd yaad ka indhasaaban tahay. Wuxuu yidhi waayaaba hadduu jiro Ilaahay subxaanahu watacaala shay kaa qarinayaay oo asturayaay, shaygaas wuxuu noqon lahaa shay Ilaahay subxaanahu watacaala oo dashay Ilaahay deedna kaa xijaabaya, saatir buu yeelan lahaa wax kaa qariyo. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala wax kaa qariyaa jiri lahaana, walow kaana lahu saatirun lakaan lagu Ilaahay subxaanahu watacaala joogitaankiisa. Dee iminka kitaabkan aan hayno bacbaa ku wada maldahan. Marka hadduu sidan oo kale jiri lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala wax koobaya, dee wuu wada koobi lahaa dee. Markaa deedna weli sida kitaabkan imika uu bacdan ama adu aad dharkaaga ugu wada xidhan tahay xaggana u dhaafsanen xaggana aadan u dhaafsanayn, ama kitaabkan aad bacda ugu wada jirtoo kaleeto, shaygu shaygan qahri iyo qasab buu guduhu ugu wada jiri lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu jiri lahaa shay saatiraho wada xijaabaya, saatirkaasuu qaahiru noqon lahaa. Inuuna qaahiru ahayna Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yidhi wahuwa qaahirun fowqa cibaadihi. Ha marka yani caqligaagaa la soo dhaweynayaa, war Ilaah wax kaa xijaabaya ma jirtee, adiga unbaa shahawaadkaaga u jeebaysane, shahawaadkaaga kasoo jinaabadooda kasoo maydho. Alxaqu laysa bimaxjuubin wainama almaxjuubi anta calaa nadri ilayhi. Id low hadduu jiro xajab, id low xajabahu hadduu kaa xijaabo shayun shay, lasatarahu wuu qarin lahaa maa xajaba waxa kaa xijaabay dee. Walow kaana lahu hadduu u sugnaan lahaa saatirun shay asturaya dee, lakaana wuu ahaan lahaa liwujuudi joogitaankiisa xaasirun midoo kooban. Wakula xaasirin shay kasta wax kooban, wakula xaasirin shay kastaana wax kooban, lishayin shay koobaana fahuwa lahu qaahirun, shaygaasa wuxuu u yahay midoo u qasban. Wahuwa laqaahiru fowqa cibaadihi, addoommadiisana Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa qasbaya dee. Akhrij waaya. Markaasaa wuxuu yidhi akhrij, warniyo waxaad ka saartaa min awsaafi bashariyatika, hawsha basharnimadaada sifaadkeeda waxaad ka jaartaa can kulli nasfin, can kulli wasfin munaaqidin, shay kastaanoo burinaya licubuudiyatika addoonnimadaada, litakuuna saad u noqoto lidanidaa'i alxaqi, dhawaaqa Allaha xaqa, mujiiba midoo ajiiba, wa min xadratii xadratu rabbigana qariiban midoo u dhow. Wuxuu yidhi warniyahow waxaad saartaa, akhrij waxaad saartaa min awsaafi bashariyatika, sifooyinka basharnimadaada oo ah kuwa madmuumada ee la caayay. Oo waa maxay? Waxaa weeyaan labadan markaa sifada bashariyada uu qofku leeyahay ee xunxuni labay noqdaan. Qaybna waa qayb qalbiga ku jirta, qaybna waa qayb jawaarixda ka muuqata. Marka qaybta jawaarixda waxaa weeyaan xantii oo carabkaad ku samayn, namiimadii, qatligii, xaditaankii. Qaybta baatinada ee qalbiga ku qunsana waxaa weeyaan kibirkii iyo kibir isbogidda aad naftaada u bogaysay, istusnimadii, xiqdigii iyo xasadkii iyo xubuljaahii iyo xubulmaalkii iyo wixii qayrkaa. Marka hawshan anfinaysa inaad noqoto addoon oo intaasa, warniyow iska saar, warniyo hawsha hee iska saar buu ku yiri. Waayahay, si aad u noqoto markaa qof Alle subxaanahu wa tacaala yaa cibaadii markuu yimaada, hee Allahayow, labayka ya Allah, saad u noqoto qof sidaa dhihi karaya, sifooyinkan xunxun iska saar. Oo haddii aadan hawshan xun iyo sifooyinkan xunxun ee kugu dhex abuuran haddaadan bannaanka isooga saarin oodan la halgebin, suuragal ma aha inaad hawsha Rabbi aqbasho. Markaasa wuxuu yidhi: akhrij, waxaad saartaa, min awsaafi bashariyatika, yacnihii sifooyinka basharnimadaada ee kugu tacalluqa, can kulli wasfin, waxaad ka saartaa sifooyinka wasfi kastoo munaaqidin burinaya licubuudiyatika, addoonnimadaada, litakuuna saad u noqoto linidaa'i dhawaaqa alxaqa ee xaqa mujiiban mid oo ajiiba, wa min xadratihi xadradiisana qariiban mid oo u dhow. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatuh.